Xasan Sheikh, adna wixii no ciilka odnu qabti, brother, waa naga aarsatay. Ani adigo madaxweyne ma igtiid, ani Soomaalinimadanba ka baxayba. Aniga Soomaalinimadan ka baxayoo waxaan u socdaa Somaliland ama meelahaas oo wadankii go'o oo af Soomaali ku hadlaya aan horta ana u socdaa, Xasano.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaala. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhaca koombaad kusoo aragteenba. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaala. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhaca koombaad kusoo daawateenba. Ugu dambeyntii, dad badan aan hadli jirin, hadal micnaha markaan ka wado siyaasad iyo dhibaatooyin markaasi taagan ama xaalad dalka uu ku jira aan ka hadli jirin, ayaa ugu dambeyntii afka furtay. Dadkaasi waxaa kamid ah fanaanada caanka ah, majaajilistaha Faadumina Sheekh Hilowle. Faadumina intiina badan waad wada taqaanaan, uma baahna in faalo dheer laga bixiyo. Waa fanaanad Soomaaliyeed, heesaha banaadiriga caan ku ah, jilaa ah, aada loo wada yaqaano, ku nool wadanka UK, si gaara London. Faadumina ayaa waxay aada uga hadashay isla markaana meeshii ugu dambeysay. Waxaad fahmi kartaa qofka marka uu taagan yahay xaaladii ugu dambeysay sida markaasi uu hadlayo. Faadumina waxa ay ka hadashay geerida, Allah u naxariistee, Jenaraal Sheego oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Digfeer, oo muddo 7 cisho uu ku xanuunsanayay. Sida dhakhaatiirta ay sheegeen, xaaladiisa caafimaad wuxuu ahaa in cudur uu ka haleelay beerka, sidaasina uu u geeriyooday. Laakiin ehelkiisu waxay sheegeen in la dayacay in muddo ah uu ku jiray xabsiga, xilligii u baahnaa in laga gaaro xaaladiisa caafimaadna la dabiibana lagu dhageystay oo aan waxba loo qabanin. Baaqi waxaa jira marsii horreysay qoysaskiisu ay diraayeen, laakiin aan marnaba dheg jalaq loo siinin. Kuwo kale oo waxaa la tilmaamay isku qoys ay yihiin oo iyaguna ku jira hadda xabsiga dhexe, oo ah ciidankii xilligaasi lala soo xiray Jenaraal Sheego, Allah naxariistay, ayaa iyaguna qaarkood waxaa laga deerinayaa xaaladooda caafimaad oo leeyahay waxay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyahaba in laga gargaaro, gurmad loo fidiyo, isbitaal la geeyo, xaaladooda caafimaad wax laga qabto. Ama waxay sheegeen inuu maraayo wadadii uu maray Jenaraal Sheego, Allah naxariistay. Faadumina waxay tiri xilligan waxay ka dambeeyay Soomaalinimo waa ka baxay, Muqdisho uma soo socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri haddii aaba garoonka Aadan Cadde cagaha soo dhigo, qoorta intii qabata xabsi dhig ama qoortiga gooya tiri. Waxay sidoo kale aada u dhaliileysay siyaasiyiinta markaasi iyagu ku matala beesha Jareerweyne, oo ay aada u dhaliileysay, sheegtay inaysan waxba tareynin, matalaadooduna ay tahay wax dhicisoobay, keliya ay fiirsanayaan shilimaadka ay helayaan, dadkoodana ay dhibaatooyin xanuun badan ay marayaan muddooyinkii u dambeeyay, oo tusaale usoo qaatay Jenaraal Sheego iyo kuwo lamid ah in ay dayaceen dadkii markaas iyagu matalayay. Wasiirada ay dhaliilaysa waxaa kamid ah wasiirka warfaafinta Daawud Aweys, wasiirka wasiir dowlad dhowaan la magacaabay, I think inay tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Dahawo Suusow, iyo rag kaloo markaasi golaha shacabka iyo golaha aqalada sare markaasi ku jiraba. Faadumina aad bay arrintaas uga hadashay, waxayna aad wax looga xumaado ku tilmaamtay sida Jenaraal Sheego loola dhaqmay inaysan ahayn si qof bili aadan ah, muslim ah loola dhaqmi karo. Aad bay u dhaliilisay dowladda uu hogaamiye madaxweyne. Waxay tiri wadan alaala wadankii Soomaaliya ka go-aayo oo af Soomaaliba looga hadlayo, Somaliland ba ha noqotay, ayaan isku dhiibayaa tiri. Xilligan wixii ka dambeeya Soomaalinimadii iyo Soomaaliyaba waan ka baxay. Daawade, maxay kula tahay haddii aad aragto qof sidaas u hadlaaya, waxa uu maraya marxalad meesha ugu dambeysay, wax ka hadashiiya marxaladaasi gaarsiiya ayuuna qofkaasi la kulmay. Faaduminana dabcan marxaladaasi ayaa la gaarsiiyey. Aan isla fiirino muuqaalka Faadumina oo ay guud ahaan arrimahaasi kaga hadlayso. Fikirkaaga qaybta faalada reeb, muuqaalkan like saar soo dad badan noogu gaaro. Haddaad channelkeena ku cusubtana subscribe saar, gambalaalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waxaaba iiga sii daran kuwa madax waayo lagu dhahayo, madaxda Jareer Weyn, hadal xataa ma yaqaaniinan ku dhahay. Hadalka ma aragta, hadal xataa ma kasaayana allaa wirdkiina iyo wajihudiina ku dhahay. Koo wasaaradda warfaafinta maa la dhahaa use koo kaloo madax hadda sorry Jenaraal Sheego waa dhinta haddaa. Markaas intay jirto hooyadaa bufkeed maa jirto? Markaas intay jirta intiis dhimanos isbitaalka ku juri ama jeelka ku juri intay jirto, maxaa u hadli weyse? Awoo kurshiga maxaa u maleysaa iyo kunkan doolarni la siiyaa, aakhira cadaab le ku mutaysanaysiine. Bismillaahi raxmaan raxiimo. Xasan Sheikh, adna wixii no ciilka odnu qabti, brother, waa naga aarsatay. Ani adigo madaxweyne ma igtiid, ani Soomaalinimadanba ka baxayba. Aniga Soomaalinimadan ka baxayoo waxaan u socdaa Somaliland Ama meelahaas oo wadankii go'o oo af Soomaali ku hadlaya aan horta ana u socdaa. Xasano Xamarna ani waaba kaaga soo guuriba, ma u soo socdibo. Makaste wixii aragtid dil. Anigaa Faadimiine haddii kuu imaado airportka korki, airportka dhexdiisa marag dad iigu soo dir, iigu soo dil, sababtoo amiin maba gashiinba, amiin ma gashiin hal qof waay. Adeer shalmaanta Xasan Sheekh waxaa dhoosa hadda aniga waxaan la dagaalamooyaa kii maxaa la dhahaa Al-Shabaabaan la jinjini aan la dagaalamooyaa dheese ninkaan Sheego Al-Shabaab laysku jiku dhawaayay asku askaa celinaabe. Markii Al-Shabaab bilaawd hadday runkaa tahay ada naftirkaada yaa waa ola jirtaa ii kaa la jirtaa. Haddii runkaa tahay usmaxa usoo wada weysa iyo ciidankiisa u dhihi weysa hay adi Al-Shabaabaan tumaa ma dheeno sacahee tun faranta jooji, maxaa u jooji weys beentaada iyo nahliga? Laakiin maalin judgment day jiro oo not anaa anaa inta anaa sheelo dheera iyo anaa qooro dheera oo jirin, ma aragti maalintaas oo judgment dayga aa lagu soo joojiya. Sheegoona indhaxumadiinaasba ka neebsadibo. Janna furdoosa aclaa alahlow aa ku geliya brother. Yaa u danaal muusa ade Afrika maa joogtaa? Afrikada caadiga maa joogtaa? Meeshan waxaa joogtaa meel oo ey iyo doonfaar iyo jini iyo jaan iyo kalab iyo ganfuur iyo goosi iyo ilka lagu jibiyo. Ama goosi iyo ilka jibi kartaa? Maya, iska aamus waay. Waxaan ku leeyahay madax maxaa la dhihi jira usiga aniga madaxweyneheenaas ahaa Sheegow. Ilaahey madaxweyne Sheegow, Genaraal Sheegow, madaxweyneheegaa tahay. Ani madaxweyne kale ma baqawbo. Janna furdowsa aclaa Ilaahay kaaga tuuga. Intii dhimanna heer Soomaaliya, madaxweyne iyo ciddiisa, madaxweynaha iyo dadkiisa, waxaan leeyahay hal qof oo Jareer Weyne haddiis nuuxsado madax ka tuugta. Afartaas oo rufiyaanyaalkani ehna magacyadooda ma aqaanee oo madaxda Jareer Weyne la sheegay, tan too oo kiyaala bakeerida wadata iyo koo aad umaleysid halahaan inaad saxaar oo fadhi oo saxaar ku fadhiisti aa umaleysid, yaa kan kaloo iska hadla le makasta shaashaa markii kale waxay yoran af Soomaali waaweyn ku hadashaa. Hadda adoo af hadleysid xataa yaa ku ark kastoo lagugu laabe maano balaayaal aa umaleysiin inay maroodi wejiga oogu soo joogsado. Acuudu billaah, nafta adiga naftakiina yaa ka madaxweyneyaalkan oo Soomaaliya bebeentoodanba ka yaabanaya, sababtoo taataa kanfuuryaalka kuwa oo waxaad saaraysiin maaragta wadna beerkaba laga soo baxsadayoo xergaha dhan laga soo goostay aad madax ka dhigaysin. Idinkaba aqligiina waa qabtiin, sababtoo Jareer dhig leh ma saaraysiin. Afarta wareer sano asalkoodba la fugi jiri maaragtay aad saartiin. Marka Jenaraal Sheegow, janna furduuso horta kabaa xataa ma lagaaga sii waaya, buudkaadaad ku galeeyaan ku dhahay, sababtoo tahay sixuna lagu soo yeelay. Wallaahi maanta khayladiisa aan maqlaayaan ku dhahay soo u khayliyaay waa yaabeysaan ku dhahay, waa suntii la dur waa waxaas dhintiyaan ku dhahay usoo khaylinay sakaraada mindi maa ku durdureysiin, ma cuneyseen, kaale iska arka. Laakiin ani weliba waxaan dhihi lahaa meedkaas Sheegoo yaa la duugin, i kale aduugtaan, i kale akhaataan, a cunaana le i kale cuna. Acuudu bilaa, war dad shiixay oo jeeraayo matiin. Alxamdulilah, aabayaalkeena geesiyaalay ahaayeen. Haddiid biciyo iga dhimateen, alxamdulilah, sababtoo ama iigaa la dili lahaa Qaasin Hiloole yaa iyo Shiikh Hiloole, ama iikaa la dili lahaa ama idinkayna dili lahaayeen. Alxamdulilah, iiko ciyo janna oo qabriyaalkooda iyo geey oo aadeen. Alxamdulilah, indhaxumadiinayba ka neebsadeen. Ilaan waxaa le dadkii magaca lahaa maxay iyo u dhidhimanooye saamay u adkeysan karaan? Saan saan idinka saan ma u adkeysan karaan? Hal qafaad 50 qofooda timeeqa ku jirtaa jeelka aad halkaas disheen. Maafi mushkila, tan adduunya le maaho, laakiin Ilaahay caza wajal qafuur raxiim. Ilaahow rabbiyo, waxaan kaa tuugaa anakoo aarsanin hana dilin. Isku aqli inaan dhaqanaan rabaa aniga idinka isku horta aniga waade ani Faadumiine aniga naag af Soomaali ku hadasho oo ila hadli karta ma jiro. Aniga dhegahanka babinaa dhegah. Xamar haddaan joogi lahaa bartee Xamar, ilaa Xamar akaa soo wada Xamar, ama aniga dadaan dil lahay ama waa lii dil lahay le. Waxaa leeyahay igaarko cunug yaraa la kufsan, see cunug yar loo kufsanaa? Dadka kufsada waa aqaana, dadka kufsada haddii aqaana ani ma dhaafi lahay? May, waa dilaa, anna waa lii dilaa, aakhiraa aadaa. Alxamdulilah.
Ninkii wax kaa halee, wax kaa halee al dhahay. Meel kastoon joogo horta ani Soomaaliya uma soo socdo. Adduunka waxaan ugu jeclahay, wallahi been inaan nii sheegin, Soomaaliya adduunka ugu jeclahay. Xataa dadka meelahaas kale guriga ka gagataan, aniga waxaan jeclahay wax kastoo aan samaysana Muqdisho inaan ka samaysto Soomaaliya. Wadaninimadaba anakay noogu jirtaa. Idinka tuug iyo xasidnimo iyo maalalka dadow inaa gadatiin. Halka madaxweyne la saaraan ku dhahay 90 meelaas kuu gadgadahaaba kow markii lasoo saaraba garamka garamka dhar.